Waxaan idiin soo koobayaa xalqada saddexaad ee Habboon Season 2. Habboon oo weli ku sugan guriga Zubeer ayaa bilowday inay dadka soo dhex gasho. Waxay jikada ugu imaanaysaa Faa'iiso oo weli ku howlan inay quraacda diyaariso. Habboon ayaana ka codsanayso inay iyada diyaariso quraacda. Faa'iiso ayaana ka ogolaanayso. Dhanka kale, maamulaha kafeteriyaha oo Xirsi la shaqo bilaabay ee Silver Cafe ayaa isugu yeerayo dhammaan shaqaalaha, wuxuuna barayaa Xirsi oo shaqada ku cusub. Sidoo kale, Xirsi ayaa baranaya shaqaalaha oo ka kooban saddex ruux, hal gabar oo lagu magacaabo Sowda iyo laba wiil oo lagu kala magacaabo Jacfar iyo Caato. Dhammaan shaqaalaha ayaana si diiran usoo dhaweynaya Xirsi. Isbarasho iyo soo dhaweyn kadib, maamulaha ayaa xasuusinaya shaqaalaha in sharciyada la adkeeyey, qofkii soo daahana lala xisaabtami doono. Sidoo kale wuxuu xasuusinayaa jadwalka ay maalinkaas ku shaqayn lahaayeen. Markaan kusoo noqono Habboon oo weli quraacda diyaarinayso, ayuu Zubeer albaabka jikada usoo istaagaa. Kadib waxaan arkaynaa Zubeer oo ku fikirayo isagoo guursaday Habboon, kadibna iyadoo xaamil ah ay u adeegayso, balse Zubeer ayaa dib usoo noqonayo isagoo xaqiiqsanayo inay riyo tahay. Dhanka kale, Xirsi iyo Jacfar ayaa ku qoran jadwalka shaqada maalinkaas ee kafeteriyaha, halka Sawdi iyo Caato lagu qoray habeenkii. Dhanka kale, Jamaal oo xafiiskiisa ku jiro ayay gabar lagu magacaabo Cayni u imaanaysaa. Kadib waxay xasuusinaysaa project ay soo wadeen. Jamaal ayaana u ballan qaadaya inuu soo gabagabeyn doono projectiga isbuucaas gudihiisa. Durbadiiba Jamaal waxaa taleefanka ka soo wacayo maamulaha bangiga, wuxuuna u sheegayaa in xafiiskiisa ugu yimaado. Maamulaha guud ee bangiga Axmed ayaa Jamaal u sheegayo inay shaqadiisa hoos u dhacday, isagoo u sheegaya inuu xafiiskiisa caqabad ku yahay. Jamaal ayaa lagu haystaa inuu shaqada waqtigeeda ku imaani waayo, sidoo kalena waqtigu doono iska baxo, isagoo marar qaar baxo iyadoo ay shaqo taalo. Sidaan wada ognahay, Jamaal ayay dhibaatooyin dhanka qoyska iska haystaan. Maamulaha ayaana u sheegayo inay go'aan ka gaari doonaan haddii mar kale ay sidaas dhacdo. Dhanka kale, Zubeer ayaa ku imaanaya Habboon quraacda ay samaysay, wuxuuna kula kaftamay inay barto sida cuntada loo kariyo. Iyagoo fadhiyo miiska cuntada ayay Xamdi taleefon ka soo wacaysaa Zubeer. Xamdi ayaa u mahadcelinayso Zubeer maadaama uu door weyn ka qaatay la kulanka iyada iyo Jamaal, waxaana halkaas sax noqonayso shakigeynii ahaa in Zubeer iyo Xamdi ay wada qorsheeyeen kulanka maalinkaas ee Salool Cafe. Habboon waxay u muuqataa qof uu tuhun galay, sababtoo ah iyadoo muddo joogto guriga Zubeer haddana aan weli Zubeer ka maqlaynin arrimaha Jamaal. Markay kusoo sheeqaadana hadallo kale oo mawduuca ka baxsan ugu sheekeeyo. Dhanka kale, waxaan arkaynaa maamulaha oo kontaroolayo sida ay shaqada u socoto, isagoo weydiinayo shaqaalaha sida loogu adeegay iyo qanacsanaantooda. Meel kale waxaan arkaynaa Idil. Idil ayaa ka shakinaysa gabar meesha fadhisa oo maaska xiran, iyadoo u malaynaysa inay Habboon tahay. Durbadiiba waxay qoraal u qoraysaa Jamaal, balse intay qoraalka wado ayay gabadha maaskiga iska siibaysaa. Habboon ma noqonayso. Jamaal oo qoraalka arkay ayaa durbada soo wacayo Idil, balse waxay u sheegaysaa inay gabar ku qaladay Habboon. Idil waxay meesha kula ballansaneyd aabaheed. Idil iyo aabaheed ayaa ka wada hadlaya wax badan oo quseeyo qoyskooda. Saan wada ognahay, Idil hooyadeed iyo aabaheed ayaa kala tagay. Idil ayaana samayso dadaal walba oo ay dib isugu soo celin lahayd labadeeda waalid. Dhanka kale, kalkaalis Xamdi iyo dhakhtar kale ayaa u adeegayo maamo bukaan ah oo isbitaal ku jirto. Maamada iyo Xamdi ayaa hadallo isdhaafsanayo. Dhanka kale, Cumar Yare waxaa loogu yeeray xafiiska maamulaha, waxaana lagu haystaa inuu iskuulka gembiyey. Ugu dambeyntii maamulaha ayaa u sheegaya inuu xaafadda aado, waalidkiisana keeno. Ismahaan oo hurdo waxay riyo ku arkaysaa Habboon oo guriga imaaday, kadibna sawirka aabaheed qaadatay iyadoo u caraysanna noqotay. Ismahaan ayaa kadib qarow la soo boodayso, waxay islamarkiiba galaysaa qolka, waxayna arkaysaa inuu sawirka yaalo. Dhanka kale, maama Amran iyo maama Maryan ayaa ka wada hadlayo arrimaha qoyskan kala baxbaxay iyo raadinta Habboon iyo Xirsi. Intaa kadib waxaa imaanayso Idil, waxayna u sheegaysaa inay aragtay gabar u eg Habboon, balse ugu dambeyntii aysan Habboon noqonin. Aabe Ducaale wuxuu weli raadinayaa Habboon, isagoo sawirkeeda tusinayo qofkoo arkaba. Xirsi ayaa ka dhex arkaya muraayadda isagoo kafteeriyaha joogo. Ugu dambeyntii Xirsi iyo Aabe Ducaale ayaa weji ka weji isku arkayo muddo kadib. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada tan iyo halqada xigto. Wasalaamu.